Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer iyo sidoo kale indheindheyn uu ku tegay xarunta dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada caasimadda Hargeysa.
Bulshada isku keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale markii uu goobtaasi gaadhay si weyn u soo dhoweeyey haweenka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo madaxweynuhu kulan la qaatay sida qabanqabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo iyagoo howl maalmeedkoodii shaqo halkaasi kaga jiray. Waxaana xusid mudnayd in madaxweynaha halkaasi ay ku qaabileen kuna soo dhoweeyeen hogaanka xisbiga, garabka haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee uu koobsado xisbi iyo dabcan guddoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu kulan albaabadu u furan yihiin la yeeshay hogaanka garabka haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaanay haweenku halkaasi madaxweynaha uga jeediyeen warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Marwo Dalays Shire Faarax, oo bilowgii hore iyadoo halkaasi ka hadashay waxay ku dheeraatay sida ay haweenku ay dubdhexaad ugu yihiin xisbiga Kulmiye, markaasina door firfircoon ay uga qaataan abaabulka iyo isku xidhka xisbiga.
Hablahaasoo si kalbalaaba kugu soo dhaweynaya xusbigaagii. Marka labaad, madaxweyne, waxaa noo sharaf ah oo aanu ku seexanaynaa madaxweynehayagii oo nagu soo booqday xaruntayadii Kulmiye, oo aan ahayn markii koowaad, ay tahay markii labaad. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya, madaxweyne. Waa midaanu sugaynay, garabkaagaanu taaganahay. Aada iyo aad baanu kaaga hambalyaynaynaa howlaha xukuumaddaad hoggaanka ka tahay siday u soconayaan. Waanuna kugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taaganahay haddaanu nahay haweenweynihii xusubka Kulmiye dhammaantood, dal iyo dibad baanu afkooda ku hadlay. Raggu waxay nagu dacaadeeyaan maanta ilaa saddexda maxaa idin dhigay oo madaxweynihii sootuu guulaysta xusbiga maxaa ka qabataa? Waxaanu ka qabanaa xusbiga oo habeen iyo maanu taaganahay in madaxweyne, laba madaxweyne aanu soo saarnay oo ay karaamo iyo sharaf noo tahay, aanuna doonayno in aanu halkaa kasii hayno oo aan xusbiga iyagu liicin oo aanu isbaraarujinno oo iswacyigelinno oo ishambalyeyno oo ku faano inaanu hablihii xusbiga Kulmiye nahay ayaanu had iyo habeenba halkaa u fadhinaa.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dabcan bogaadiyey dadaalka iyo sidoo kale doorka ay haweenka xisbiga Kulmiye ay ka qaataan koruqaadka iyo sidoo kale taageerada xisbigaasi.
Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin, runtii baan qabaa.
Run ahaantii waa maalin aniga farxad badan i leh oo qiimo badan igu leh. Intii xisbigaas iminka joogay oo laba wasiirka ahaa 2 sano iyo 9 bilood weeyaan. Alxamdulilah, waa maalintii ugu horreysay aan xarun Kulmiya leeyahay aan ka hadlo, islamarkaana hoolkii Calimaashaalo qiimo badan igu leh oo xasuus badan igu haya. Wallaahi farxaddayda lama qiyaasi karo iyo jawigeyga.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii isagu halkaasi kala hadlay ayaa barbilow halkaasi waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha qaran uu gacanta ku hayo. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale haweenka uga hoga tusaaleeyey sida ay xisbi ahaan dhexda ugu xidheen isuna xilqaamay. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi haweenka uga diray kelmado isugu jira dhiirigelin iyo sidoo kale in dadaalka xisbiga Kulmiye ee halkaasi kasii wadaan. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi ka sheegay in doorasho xor iyo xalaali ay dalka ka dhacdo, hay-adaha muddo dhaafka ee wakhtigii la doortay dib uga dhacay.
Anuu dafina waxaa qabateen, anoo ogol inaydaan dheef badan ka qaadan dad dumarka tihin, laakiin haddana waxaad Ilaahay ku madsan tacabkiinni. Maanta dalku xuduudihiisa oo dhan waa nabad oo cadow lagama baqayo soo weeraro ciidan baa. Waxaa kaloo nabada juhdigiinni iyo tacabkiinnii in degmo kasta iyo gobol kastoo dalka kamida laga doonay nabad, dadka walaalaha wadiya khilaafaadkooda in la xalliyo oo dadkii la is ogolaysiiyo oo waxyaalaha yaryar ee aada u gaabanay isku dilayaan ee dhiig ku daadanaya in laga saaro oo la koriyo. La walaalayaal, inagoo gacmaha is qabsano oo midoobno is aamino mooye midkeena meel gaari maayo. Fariintaasoo Kulmiyana faray oo ti aanu qaadnayno doorasho kole ah inaan dadka gaarsiino ayaa iyadana lagu hawshanay, iyana guul laga gaaro. Waxaa kaloo guul laga gaaro oo ogtihiin amniga magaalooyinka waaweyn oo intaasoo qof isku timi iyo mid horumarka neceb har iyo habeen in loo helo yahay oo dad Ilaahay dalka jeclaysiiya ay ka shaqaynayaan oo afarintii xisbiguna faray ee layidhi dalkaynu hogaaminaynaa, ilamayna odhan inagu intan waxlaanu qaadana aynu dalka isku ilaalinay dhammaantii nabadiisa. Taasaa lagu fognaa tacabkiinii oo gaadhay oo qayb ka heshay. Intaa waxaa ka sii culus oo tacabkiini galay halkan markii aynu doorashooyinka galaynay, dimuqraadiyadoo inagu cusub, doorashooyinka inagu cusub, waanu darjiinay xisbiyada haddii layahay waana darjiinay. Waa in dhaqan inaan aqoon baa dhacay. Markii microphone la qaatay tarsiga waxaanu u qaadanaa cay iyo colaad iyo dadkoo la isu bahargeliyo beenka xanaftiisii oo si aan ilbaxnimo ahayn loo adeegsaday. Waxaan weliba leeyahay doorashada soo socotana haddaynu Kulmiyo nahay aynu ka waaya aragno ka u cid joogay iyo ka waddan joogaa walaalka, aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto, aynu ka tartanno sida inta shax loo wada ciyaaro aynu faraboolka la ysaga tiro. Yaynaan dhaqankeennii iyo walaaltinimadeennii iyo dadnimadeenna ku xadgudubaan leeyahay. Qof walba la tijaabinaya unoo maanta kolka la tijaabin baa la yaqaana maxaad ka tagtay. Waa qodob oo waktigoodii baa jooga labadaa golo, waa muddo dhaaf aan macquul ahayn. Kow, golaha dowladaha hoosena waa la mid, waa saddex doorasho ku daa. Kolkaa doorashaynu gelaynaa, isla garanay doorashadaynu gelayna, tii guurtana oo loo iyadana waa loo helay waddadii lagu dooranayay. Waxay u baahan tahay waar markaynu wax dooranayno aynu si wacan wax doorano, qiyaasta aynu dooranay aynu isla helno, qofkaasi shaqada aynu yaqaano ha la eego. Maanta inoo taallaa oo la dooranaya, waynu ognay cambaynka socda. Haddii maanta la eegi waayo yaa arrintaa ka bixi karaya oo la isugu tegi waayo oo tan laga dhiiban waayo, halkeenu baynu haddana unbay jooga cabashadii shalay dhaantay. Wallahi kuwii horaa la qaatay bilaash ba waayarag ba ahayn raggii wanaagsanaa, raggii halkaa ku jiray berigii bilaash baa lagu ciyaaray. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu kulmiyahaan isla ogolnahay, bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiyo dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabadana walaa cidwa ka joogtaaye, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine in badan baynu ka badsanay reeraha. Waxaad doontaan si hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha. Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beernaxawsanayo. Horena Kulmiya wuu ahaa, waana ogol lahay habluhu inay ka mid yihiin dadka oy weliba ka dadaal badan yihin wixii loo dhiibo. Haddii wasaaradda dhiibo ragga way ka hawl badan yihiin, waanay ka khasaare yar yihiin. Shaqada haddii loo dhiibo dhakhtar, haddii laba dhakhtar kusoo galaan kaylantaa jeceshahay oo ay ka naxariis badan tahay.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.